Adigana sharaf buu kuu yahay, ummadaada karaamo iyo sharaf buu ku yahay, xasba inta ay kaga camal falaan, xasba inta ay ku dhaqmaan, xasba inta ay isku tirtirsiiyaan buu karaamadoodu noqonaya. Inaad aamintid Qur-aanku inuu kuu yahay adiga sharaf, ummadaada sharaf, qoyskaaga sharaf, ummadduna guul iyo cisi ma gaadhayso ilaa bisababihi. Arrinta nuucaya haddii laga dhiidhiyi waayo oo karaamada macallinka la ilaalin waayo oo sharaftiisa la ilaalin waayo, munaafiqiin ma dhammaadaan. Ilaa zamankii Nebi Maxamed bay joogeen calayhi salatu salaam. Macallin Qur'aanka madaxuu inoo saaran yahay, dhaqaale badan way og tahay ma siino, laakiin wuxuu ku samirsan yahay inuu jiil soo saaro sanad walba, tartanada gala, masaajidda tujiya, ummadda cisigeegii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii dib u soo celiyo. Yeeli mayno in wax laga sheego. Halkeebaad ka taagan tahay Qur'aanka? Adiga, ehelkaaga, inta kugu xeersan, barashadiisa, ku tadabburkiisa, inaad la noolaatid, inaad ummadda ugu baaqdid, inaad difaacdo Qur'aanka. Dadka Qur'aanka bartay way ka fadli badan yihiin dadka kale. Ummad aan la tashanayn ahlu Qur'aankii sidee bay u doonaysaa? Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Iyo toosinta iyo ummadda maxaa midayn kara, ummadda maxaa kala kaxayn kara oo mudan in laga ilaaliyo? Keliya waxa ugu mudan inuu ka hadlo dadka ahlu Qur'aanka ugu mudan. Ma mudna inay danaha ummadda ka hadlaan kuwa interes iyo masaalix gaara leh. Ummadda waxa hagi kara, walaalayn kara, midayn kara, horumar gaadhsiin kara, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, ahlu qur'aan baa midayn kara. Qur-aanka dhaqaalaha ku bixinno, cumrigeenna ha ku bixinno, intaasiba daruuri weeye. Ummaddan ka turjumaysa jiritaankeeda iyo cizigeeda iyo sharafteeda. Maanta aynu arkaynaa wax saaxada ku cusub oo ummaddan ku cusub oo magaalooyinka ku cusub, ahlulqur'aan karaamadoodii la rabo in wax laga sheego. Dadka ahlu qur'aanka ah in la tashniiciyo, in ummadda laga saaro, hadaf dheer weeye arrintan oo shaydaan mucallin ka yahay oo la doonayo ummaddan in kitaabkeedii Qur'aanka ah la tirtiro. Gabadh yar ammaano laguu dhiibtay oo hooyadeed iyo aabbaheed ay nolosha ka huleedheen, gurigaaga ku dhex dil markay marayso, waana wax lagu farxay inay cadaalad heshay saabiriin, laakiin weli cadaaladdu waxay ku dhammaystirmaysaa ka cirada lana ha la raaciyo. War dadkaa guryaha layniigu keenaya ama baadiye laga soo diraya ama duruuftu ay keentay in laguu keenay waalidkaygu una noolayn, war ha la ilaaliyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, mowduuca khudbaddeennu maanta ay ku saabsan tahay waxa weeye laba waqfo inaynu isxasuusino. Waqfada koowaad ama qodobka koowaad waxa weeye inaynu isku boorino kitaabka Qur-aanka ee kariimka ah, karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo bulshadeennu sida ay ugu baahan tahay mar walba barashadiisa iyo ku dhaqankiisa, iyo inaynu awlaaddeenna iyo jiilka soo koraya aynu ku tarbiyaday. Qodobka labaadna waxaynu ku khatimi doonaa biidni illaahi caza wajal qofka ahlu qur'aanka ah ee mucallimulqur'aanka ah ee mudarisulqur'aanka ah inuu karaamo leeyahay, Ilaahay agtiisana inuu karaamo ku leeyahay, bulshada agteedana karaamadaasaa la doonayaa inay kula dhaqanto oo ay u qadariso. Innagoo tusaalayaal soo qaadan doonaa taariikhda islaamiga ah laga soo bilaabo xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu joogay ilaa laga soo gaadhayo xilligii ummaddan cisigeeda iyo karaamadeedu ay adduunyada korkeeda ka telinaysay. Waxyaalaha lafdhabarka u ahaa waxaa ka mid ahaa talada ay ka qaadanayso iyo tusaalaha ay ka qaadanayso dadka ahlu qur'aanka ah iyo kolba sida ay talada uga qeybgelinayso. Walaalayaal, qodobka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan waxyaalaha uu ku galladaystay ee uu ku sharfay ee uu ku karaameeyey waxaa ka mid a kitaabka Qur-aanka ee kariimka ka mid oo kowka ah. Ilaahay baa Qur-aankiisa in badan kaga warramay. Soo saaritaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Iyo inuu ahaa mucalliman, inuu ahaa mid bashiira nadiira, hagaha iyo qaamuuska kariimkaa watay, iyo waxa weeye ummaddan xujada uu dulumaadka uu kaga saarayey ee nuurka ku geynayay, ee gardarrada iyo jawrka lagala dagaalamayay cadaaladda iyo musaawaadka iyo sinaanta ummadda ka tusayay wuxuu ahaa kitaabka Qur-aanka. Laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum kitaaba walxikma. Kitaabka Qur-aanka baa ummadda uu Nebi Maxamed ku hagay, isagaa ummadda taskiyeynaya oo tadhiir min ashirki ila altawxiid wa min alakhlaaq alradii'a ila alakhlaaq alfaadila alxasana aljamiila. Kitaabka Qur-aanka yaa dhammaan wuxuu tirtiraya wixii ka horeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqan xumo hadday tahay, hadday tahay caadaadkii sayi ahaa, iyo hadday tahay ummaddu inay luntay oy ka leexatay jidkii wanaagsan. Kaabuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda ku hagayey, uu ummadda barayey, oo markuu qole u tago ee uu islaamka u bandhigayo, silaaxa iyo hubka ugu weyn u haystaa waxay ahayd inuu Qur-aanka uu ku dul akhriyo, maadaama ay rag caraba ahaayeen oo faseexiyiina oo saliiqiyiina. Qur-aanka marka lagu dul akhriyo kadib macaanida iyo xagga loo socday fahmayeen, qaar badan halkaasiba ayay ku islaamayeen. Marka waa gallad iyo karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu siiyo la doonayo inay cuskato. Wa inahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun buu Ilahi subxana wa taala. Maxamedow, kitaabkaa Qur-aankeen kugu soo dejinnay adigana sharaf buu kuu yahay. Idan waliqowmik wasawfa tus'aluun, adigana sharaf buu kuu yahay, ummadaada karaamo iyo sharaf buu ku yahay, xasba inta ay kaga camal falaan, xasba inta ay ku dhaqmaan, xasba inta ay isku tirtirsiiyaan buu karaamadoodu noqonaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen markay fasirayeen aayadda Qur-aanka suurat Raxmaan, Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan, waxay yidhaahdeen Ilaahay abuuritaankii aadamahaba waxaa laga horreysiiyey Qur-aanka ayaa laga horreysiiyey. Xikmada ku jirtaa waxa weeyaan bay yidhaahdeen culimmadu, inamaa khuliqa alinsaan liajli talaqi alqur'aan, hada huwa alxikma. Maxalu shaahidku waa kaas. Bini aadankaba waxaa loo abuuray waa maxay? Liajli talaqi alqur'aan, inuu Qur-aanka la kulmo, inuu Qur-aanka barto, inuu Qur-aanka weeleeyo, inaad aamintid Qur-aanku inuu kuu yahay adiga sharaf, ummadaada sharaf, qoyskaaga sharaf. Ummadduna guul iyo cisi ma gaadhayso ilaa bisababihi, isaga mooyaane. Alumma alislaamiya aynamaa kaanat, cizigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeedu ma soo noqonayo ilaa bilqur'aan. Wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Haddii haddaba naftaada markaad qiimayso, haddii la leeyahay inamaa khuliqa alinsaanu liajli talaqi alqur'aan, insaanka waxaa loo abuuray inuu Qur-aanka la noolaado, inaad Qur-aanka la kulantid macaanidiisa, inaad Qur-aanka ku dhaqantid. Haddaba xaasib nafsaka yaa Cabdallah, naftaada dib ugu noqo. Halkeebaad ka taagan tahay Qur-aanka? Adiga, ehelkaaga, inta kugu xeersan, barashadiisa, ku tadabburkiisa, inaad la noolaatid, inaad ummadda ugu baaqdid, inaad difaacdo Qur-aanka. Kuwa Qur-aanka doonaya inay mucaaradaan ma dhammaanayaan ilaa saacadda qiyaamo ay dhacayso. Kuwa inaad aada la dagaalantid, lisaankaaga aad kula dagaalantid, gacantaada aad kula dagaalantid, qiiradaada bini aadantinimo aad kula dagaalantid, war walba aaminsanaatid. Wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay dadka yaa ugu sharaf badan, dadka yaa ugu karaamo badan. Waa su-aal laga yaabo in qof la weydiiyo, laakiin qofba inuu meel kale uu jeexo ay tahay. Mid wuxuu odhan karaa ka taajirka, mid wuxuu odhan karaa ka Mansab haysta iyo xil, ninba meel buu ku dhifanayaa faraasadiisa iyo aragtidiisa. Laakiin Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu, buy nebigu alayh salatu wasalaam. Waxaa ugu khayr badan ka dadka qur'aanka, khayrukum man tacallama alqur'aan, ka qur'aanka bartay, qur'aanka weeleeyey, kaabaa ugu khayr badan ummadda. Wacallamahu, ee dadkana sii baray. Qur'aankii baad baratay, dadkaad sii bartay, dadkaad sii gaadhsiisay, adigii baa wakti ku bixiyey, waad ku dhaqantay, haddana daaci baad noqotay, daaci qur'aaniya, dadka ugu baaqa qur'aanka, dadka bara, wakti ku bixiya, dhaqaalo ku bixiya, fikrad iyo soo jeed ku bixiya, ummaddaas siduu dadkaa qur'aanka u gaadhi lahaa. Xadiiskaas soo hoos galaysa. Wuxuu yidhi taabicigii jaliilka ahaa ee la odhan jiray Cabduraxmaan Assulami, oo Cusmaan ibnu Cafaan ardaygiisii ahaa, wuxuu yidhi xadiiskaa baan Cusmaan ka wariyey oon ka maqlay buu yidhi inuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu khayr badan ka qur'aankana barta, dadkana sii bara. Mundu 40 sana, 40 sano ayaan waxaan ku masaajid baan ku ictikaafay buui Kuufa, wax kale kamaan shaqaynayn buui, si aan u gaadho fadligaa uu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam ee ah khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. 40 sano Cabdiraxmaan Assulami min kibaari attaabiciin halkaasaan u fadhiyay buui dadkan inaan qur'aanka, maadaama aan bartay anigu, maadaama aan saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan qur'aanka ka bartay, aniguna waxaan doonay buui inaan labadaa fadli jamciyo oon halkaa aan u fadhiisto. Maanta dhaqaalaa lagu bixinayaa culuumta kale inay ummadda gaadho khaarij almadiina, una fiir, iska daa daakhilkeeda, tuulaa tegaysaa intaa oo iskool baa ka dhisan. Weyna alqur'aan, weyna ahluhu? Miyuuna Nebi Maxamed odhan calayhi salaatu wasalaam khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu? Ka 40 sano meel u fadhiyay inuu dadka qur'aanka baro iyo adigu ma isku meel baa tegaysaa? Abadan. Laakiin raxmatullaahi waasic wey. Mee dadkii maraakista qur'aanka la rabay inay magaalada ka saaraan? Wa ficlan maanta waxaa jira dad wanaagsan oo dadaalka ay ku jiro, oo magaalo markii la isugu yimiday, tuulooyinkii lasoo wada baneeyey ee dhulka ay noqdeen dhul madhan, dib ugu noqday inay aasaasaan maraakis qur'aana, iyagoon haayado iyo dowlad cidna waxba ka rabin, laakiin jeebkooga iyo dhaqaalahooga iyagoo ku bixinaya. Laa shaka inay noqonayso tijaara lan tabuur. Waxaa hayeen baa u barakoobay, caafimaadkoogaa u barakoogaya, cumrigoogaa u barakoobaya, awlaadoodaa u barakoobaysa. Laakiin nisbada aan rabno qila qaliila bay ka yihiin. Wayna albaaquun? Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka qur'aanka bartay way ka fadli badan yihiin dadka kale. Iska daa adduunyada, xataa fi dafni, marka xataa dadka la aasayo, dadkii maalintii Uxud la laayey ee labada nin qabriga keliya lagu midaynayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, midkeebaa labadan qur'aanka yaqaanay oo qur'aan badsaday. Marka mid loo ishaaro, kaasuu nebigu qabriga horreysiinayay sala allahu calayhi wasalam. Maxaad u maraynaysaa adduunyadiina? Ahlu qur'aanku iyagaa adduunyadana ka sarreeya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. In allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi alaakhariin. Maanta wiilka dhallinyarada ee waaqica joogay, haddaad aaminsan tahay ama lagaa dhaadhicinayo haddaad qur'aanka baratay halkeed u shaqo tegi, maxaad ku noolaanay, war waxaa iska dhaafe Inaad noolaato dhaafe, bal anta qaa'idu lumma, adaa ummadda hogaamiyaheegii dhabtahay. Isma ogid, naftaada kalsoonidaa geli. Dadka adaa tujinaya, dadka adaa lagaa rabaa inaad talo siiso. Fii samani nabiyi calayhi salaatu wasalaam, maxaa khilaafada islaamiga ee wakhtigaa joogtay iyo dowladda islaamiga maxaa kor u qaaday? Nawaasisha iyo talooyinka adag dadka la ururinaya, wax la weydiinaya, waxay ahlu qur'aankay ahaayeen. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Alqur'aanu daa'ima yurshiduka ila adariiqi alaxsan wa ila adariiqi alaxkam wa ila adariiqi alaswab. Ummad haddaba aan hagaheega qur-aan ka raadinaynin, kayfa tanjuu, see u badbaadaysa, wa kayfa tuflix? Ummad aan la tashanayn ahlu qur'aankii sidee bay u doonaysaa? Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waa og tihiin Cumar ibnu Khadaab inuu magaaladii Madiine yidhi, yaad kaga timida ninkii? Wuxuu yidhi, waxaan kaga imiday mawlaa min mawaaliina ibnu Abza. Limaada? Isagaa ugu mudan buu yihi inuu magaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam qaa'id iyo hogaamiye uu ka noqdo. Wa sababu dalik xaafidu lqur'aan buu ahaa. Reer hebel iyo annagaa meesha ka talin iyo waxa ay ummad laguma noqdo, horumarna laguma gaadho. Laakiin horumar, cizada, sharaftu waxay ku jirtaa ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Talada iyo toosinta iyo ummadda maxaa midayn kara, ummadda maxaa kala kaxayn kara oo mudan in laga ilaaliyo, keliya waxa ugu mudan inuu ka hadlo dadka ahlu qur'aanka ugu mudan. Ma mudna inay ka hadlaan kuwa raba inay dareenka ummadda ka ganacsadaan oo maalintay wax rabaanna soo ooya, maalinta kalena la waayo. Ma mudna inay danaha ummadda ka hadlaan kuwa intaras iyo masaalix gaara leh. Ummadda waxa hagi kara, walaalayn kara, midayn kara, horumar gaadhsiin kara, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, ahluqur'aan baa midayn kara. Walidaalika baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ahlu lqur'aani hum ahlu llaahi wa khaasatuhu. Dadka ahluqur'aanku iyaga ayaa mudan, waa dadka ehelka Ilaahay, waa dadka Ilaahay ugu mudan in isaga wax laga weydiiyo. Xaqa Ilaahay iyagaa ummadda ugu yaqaana, masaalixda khalqiga iyo ummaddana iyagaa ummadda u mudanoo ku hagi kara. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Ubay ibnu Kacab, Xudayfata ibnu Yamaan, Cuthmaan ibnu Cafaan, quraa'u asaxaaba wa mashaahiiruhum, nebiga kamay agtegi jirin sala allahu calayhi wasalam. Asmaa'u lmunaafiqiin buu Nebi Maxamed ku aaminay Xudayfata ibnu Yamaan. Limaada? Waa ahlu lqur'aan, sirtuu ilaalinaya, dadka iskuma dirayo. Cabdullaahi ibnu Mascuud qur-aankaygu dul akhri, Ubay ibnu Kacab tali. Dadka noocaa buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyi ilaahiya ku shaqaynaya, haddana washaawirhum fi lmri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Yaa ugu mudan dadka in lala tashado? Ahluqur'aan. Ubadkeenna, da'yarteenna, nafaheenna, bulshadeenna ha ku dhiirina inay qur-aanka bartaan. Guryaheenna qur-aanka in lagu akhriyo, caruuraheennu inay qur-aan ku barbaaraan. Qur-aanka dhaqaalaha ku bixinno, cumrigeenna ha ku bixinno. Intaasiba daruuri weeye ummaddan ka turjumaysa jiritaankeeda iyo cizigeeda iyo sharafteeda. Qodobka labaad een raba inaan kusoo khatimo waxa weeye dadka karaamadaa iyo qur-aankaa xifdisan ee dadka baraya ee iyaga ahlu qur'aana ee ina tujinaya, xaq waxay u leeyihiin in la ixtiraamo.
In la qadariyo, in la karaameeyo. Bini aadamku maxaa ugu qiimo badan uu mulkiyi karaa? Sumcad iyo sharaf bas. Ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatu, markuu nebigu leeyahay ahlu qur'aanku waa ehelka Ilaahay iyo kuwa khaaska u ah, waxaa laga qaadanaya ahlu qur'aanka karaamadiisa in la ilaaliyo, sumcaddiisa in la ilaaliyo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min ijlaali illaahi ikraamu di shaybati lmuslim. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a inaad ikraamtood qadariso mid islaamka dhexdiisa ku ciroobay, iyo waxaamilu lqur'aani gayra gaalin fiihi waljaafi canhu, iyo ka ahlu qur'aanka qur'aanka ku dhaqma. Labadaa inaad weynaysaay Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. Waxaynu maanta aynu arkaynaa wax saaxada ku cusub oo ummaddan ku cusub oo magaalooyinka ku cusub, ahlulqur'aan karaamadoodii la rabo in wax laga sheego. Macallin qur'aanku waa bini aadam, macsuum ma aha, isaguna waa qaldami karaa, waana lagu qaldami karaa. Laakiin maxay tahay sababta ka dambaysaa qaladka mucallin qur'aanku? Ummadda kale qaladkeega miyuu ka wan yahay? Maxay tahay magaalo saarka noocani? Ma dadkaa laga kaxaynaya inay qur-aanka bartaan? Tan aanu joognay ka jirtay oo waad arkaysaan maanta miidiyaha waxaa ka socda. Anigu waxaan aaminsanahay inay arrintani dembi keliya ka weyn tahay bes, laakiin la doonayo dadka ahlu qur'aanka ah in la tashniiciyo, in ummadda laga saaro. Hadaf dheer weeye arrintan oo shaydaan mucallin ka yahay, oo la doonayo ummaddan in kitaabkeedii qur'aanka ah la tirtiro. Tirtiridiisuna wuxuu ku tirtirmi karaa wayaaba allaahu ilaa an yutima nuurahu. Laakiin marka cid qur'aan dhigta la waayo, maraakistii qur-aankii ay xidhmaan, xilli hore buu nagu bilaabmay xarbiga dagaalka mustashriqiintu. Waa la daraasayey, waxaa la shacabkani wuxuu jecel yahay qur'aankuu jecel yahay la oo xijaabkuu jecel yahay, labadaba tirtira baa la yidhi. Saacadaha uun badiya maadiga. Aroor baad iskool u dirtay, galab baa lagugu yimid, habeen baa loo yimid, ilmihii goormaa qur-aanka la dhigaya? Waalidkii baa laga dhaadhiciyey qur-aanka hal saacaa ku filan iyo 40 daqiiqo, ustaadow u soo mariyo ka eeg soo fasax. Samicnaa wa adacnaa baan anaguna nidhi. Maraakistii baa khaali noqotay, waa daakhil madiina. Fadlan iska daa tuulooyinka warkooda laab. Kii dhigayey ee dabka ku dhigayey baa yidhi macallin iskool baa tahay, manhajkan hoo. Manhaj camiiq weeye, aragti fog weeye, oo la rabo dadkan in lagu kala ixaaleeyo iyaga iyo qur'aanka. Weyna cuquushii halkay martay. Markaasaa haddana la yidhi macallin qur'aan kiiska uu galaay ummaddoo dhan buu ka wen yahay, hala dhaleeceeyo. Afcaasha jaraa'imta kuwa ugu xun ha lagu dhaleeceeyo. Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama. War arrinta noocaya haddii laga dhiidhiyi waayo oo karaamada macallinka la ilaalin waayo oo sharaftiisa la ilaalin waayo, munaafiqiin ma dhammaadaan. Ilaa zamankii Nebi Maxamed bay joogeen calayhi salatu salaam. Dowladdu iyadaa ka mas-uula mucallin qur-aanka iyo ciddoo wax u dhigayo ha xakamayso. Nidaamka la doonayo macallinka ha lagu ilsaamiyo, laakiin karaamadiisa caqli ma aha inay dhegaysato, in la tirtiro. Masaajidda yaa tujinaya, ubadka yaa toosinaya, xijaabka yaa gabdhaha inoogu sheegaya? Weli bulshadu waxaa ma qiiraysan. Waxaa baan arkayeyba kuwa ka hadla ka daba hadlayaba oo biismi diin sheeganaya. Waddanka dowlad baa ka jirta, albaabada ha u furto macallimiin qur-aanka, xaq bay u leeyihiin inay halka ugu sarreeya la kulmaan. Ka ugu sarreeya dalkuna diintuu u dhaartay, waa wuxuu u dhaartay wey. Waxaan ku soo khulaasaynayaa walaalayaal, arrintaa bulshadeenu ha fahanto oo ha loo dhugnu oo ha loo. Wallaahi qabla shuhuur waxaan dhegaystay nin macallin qur'aana oo magaalooyinkeenna laga waraysanayo oo la 500 oo arday baan hayay, 7 biloodna waan xidhnaa, noloshaydina way tirtirantay, anigiina waxba waa laygu waayey. Suuqaan maanta joogaa waa inaan nolol cusub dib u bilaabo. Arrintaa ha u dhega nuglaano. Macallin Qur'aanka madaxuu inoo saaran yahay, dhaqaale badan way og tahay ma siino, laakiin wuxuu ku samirsan yahay inuu jiil soo saaro sanad walba tartanada gala, masaajidda tujiya, ummadda cisigeegii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii dib u soo celiyo. Yeeli mayno in wax laga sheego, macsuumna ma aha, laakiin waddo saxa ha loo maro, yaana sumcaddiisa la qaawin. Haddii mucallin Qur'aan la tirtiro, waxay kuu sheegaysaa khayriyadii iyo ummaddan wanaaggeedii. Shar walba ummaddan maanta shar walbaa la doonaya in lagu maago, mar laysku diro. Maanta Soomaali gobol walay degan tahay dib bay u noqotay. Waxay dib ugu noqotaan kuu sheegaya markay marayso dhimir nin xanuunsan oo waalan ha la dilo, aana qabiil ha loo dilo, oo weliba ha la gubo, dib bay u noqotay. Markay marayso maanta gabadh yar ammaano laguu dhiibtay oo hooyadeed iyo aabbaheed ay nolosha ka huleedheen, gurigaaga ku dhex dil markay marayso, waana wax lagu farxay inay cadaalad heshay Saabiriin, laakiin weli cadaaladdu waxay ku dhammaystirmaysaa ka cirada lana ha la raaciyo ee gurigeeda ay joogtay ee waxa ma ogeyn tahay ee qawaamada haystay. Midna bulshadeennay wacyi tahayoo, war waalidiinta waxaan si gaara ugu dardaarmayaa, hooyooyinka khayr Allah siiye, war dadkaa guryaha layniigu keenaya ama baadiye laga soo diraya ama duruuftu ay keentay in laguu keenay waalidkaygu una noolayn, war hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Oo gabdhaha guryaha noo jooga, inoo jooga ha ilaalino, oo mas-uuliyad kuwaaga ka culus ha iska saarno. Ilahayna waa inoogu naxariisanaya. Markay halkaa marayso, markay Soomaali marayso dad wada degan balaayaha lagu shido oo hala tirtiro, ee siyaasigu shaqo uu ku rabo, ee magac diineed doonaya xataa uu doonayo in laysku baaba'o, dib baynu u noqon. Cizigeenna iyo karaamadeennu waxay ku xidhan tahay wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Inaynu u soo noqonno wixii aynu ku badbaadi lahayn waa kitaabka Qur'aanka iyo cizigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaythu qaala fii muxkami tanziili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam, warda allahuma can khulafaa'ihi alarbaca abi bakri wacumara wacuhmaana wacaliy wacan baqiyati saxaaba waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin, wajcal hada albalada aamina mطma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Sala allahu wasalam cala.